Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.
Masjidkan ayaa la kireeyey sanadii 2009-ka si Soomaalidu ay ugu noqoto meel ay ku cibaadaystaan.
Xilligii la abuuray ilaa iyo 4-tii 5-tii sano ugu horreysay, yacni wax dhibaataa laguma qabinin. Waad dareemaysaa parkingkeedu hadda intuu la egyahay, ilaa iyo bidixdaas, ilaa iyo midigtaas, geedahaas gadaasheeda parking weyn oo kaleetaa ku yaala iyadana.
Sanado kadib waxaa sii badanayay dadka isticmaala. Ilaa iyo 700 oo qof ayaa salaada Jimcaha iyo salaadaha taraawiixdu ay ku dukan jireen. Haddaba waxaa bilaabatay dacwo ay gudbiyeen deriska iyo ganacsatada ku agdhow masjidkan.
Markii dadkii ku soo batayna parkingkii baa buuxsamay. Parkingkii markuu buuxsamayna waxay isheshay in degaankii ay ka complain gareeyaan oo ay ka dacwoodaan oo ay city councilka u hadlaan, dowladda hoose gobolka. Taasaa waxay sabab u noqotay dowladda hoose gobolku inay yidhaahdaan meesha aad baad ugu badateen, parkingkiina la xiray.
Muran badan kadib, maxkamadda sare ee gobolka ayaa waxay ku xukuntay in goobtan aan lagu dukan salaada Jimcaha iyo weliba kuwa taraawiixda.
Maxkamadda sare aan isla tagnay. Maxkamaddii sarena waxay go'aamisay maadaama haddaanan parking heli karinin annaga noo gooni ah, ugu yaraan 60 parking keligay annaga noo gooni, haddaanan heli karin waxaan ku khasbanay inaan meesha joojinno. Waan ku khasbanaanay, wax dowladdu amarta bay noqotay. Waxaan keliya oo joojinay marka waa salaadii Jimcaha, waana waxyaabay ugu muhiimsan. Markay ugu yaraato 500-600 oo qof baa ku tukan jirtay salaada Jimcaha. Taa markii la joojiyey, waxaa hadda ku soo hartay oo keliya shanta salaadood, oo ayada laftirkeeda sharci ahaan marka la fiiriyo hadday dowladdu dib ugu soo noqoto xirmaysa.
Guddiga Jamciyadda Furqaan ayaa u xusul duuban sidii Soomaalidu loogu heli lahaa meel iyaga u gaar ah oo ay ku cibaadaystaan, islamarkaana ubadkoodu ay ku tarbiyeeyaan.
Waxa weeyaan waxaa la isugu tegey oo la isugu yimi in muxuu ahay sidii hawshaas iyo baahidaa loo dabooli lahaa, taasoo ah mid in loo helo center iyo masaajid wax walba iyo baahi kasta ummaddan ay leedahay daboola.
Yani qofkii masaajid dhisa, Ilaahayna u dhisa subxaana wa tacaala, adduunyadan inta uu joogo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu oga dhisaa guri jannada dhexdeeda. Bal u fiirso, jannada dhexdeeda ayuu guri oga dhisaa. Yani haddii aad ka qayb qaadato masaajid la dhisahayo, weliba xadiidka qaarkii wuxuu leeyahay, yani riwaaya qaarkood xadiidka waxay leedahay asghar aw akbar, xadiid masjid weyn ama masaajid yar. Yani riwaaya qaarkii xadiidka wuxuu leeyahay ama xadiidka qaarkood waxay leedahayba xataa buulka shimbirta, shimbirtu meesha ilmaha ay dhigato in la eg, qofkii masaajid ku dara Ilahay subxana wa taala wuxuu oga dhisaa masjid jannada dhexdeeda.
Anagana dhalinyartana alxamdulilah waan is aruurnay, eventiyo badanna waan qabanqaabinaynaa, waana qabanqaabinay.
Dhallinyaradeena inay waddada ka baxaan, ay ka qayb galaan dadka wax dilo ama dhibka geysto iyo iskuullada inay ku dhacaan, taasoo u kaliftay inay masaajid la'aanta keentay.
Ku dhowaad sanadkii 70,000 oo doolar ayaa lagu bixiyaa goobtan ay ku cibaadaystaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka dalka Australia ee magaalada Perth. Guud ahaan galbeedka Australia Soomaalida ku nool ayaan haysan masjid iyagu u gaar ah, taas ayaana sababtay in Jamciyadda Furqaan ay ka codsato Soomaalida Australia iyo kuwa adduunka joogaba inay la garab istaagaan sidii ay markas u heli lahaayeen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.